Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay ayaa diyaaradda uu kiciyey. Innaga hadda sida ay tahaan ugu dhigaynaa, diyaaraddiibuu fuulay shalay, inuu isagu kiciyey iyo in uu, maxaan ku idhahdaa, Ha, waa baylood diyaaradda Hunterka, ninkii Jigjiga duqeeyey buu ahaa.
Baylood hore u ahaa soo?
Soomaalida garan nin ma u qabsanaa Jigjiga duqeyntii uu geystay. Horta waa duulay, brrr bay tiri, aeroboorka wuu soo celiyey. Bartii ay timid diyaaraddii kama dhaqaaqin. Diyaaraddii bartii ay kusoo degtay halkii waa ta laga soo jiiday, aad arkaysa dee iyadoo la jiidayo, la hogaaminayo, maxaan ku idhahdaa,
Xarka lagu xidhiidhay.
Hal qof ahaa hogaaminaya. Iyadoo dacayan, diyaarad dacayan miyaarta leeyahay Allah. Ma taqaanaa dacay horta? Geelowga maaragtay, marka geela awrta ah, marka lagu guurayo iyo marka la dhaaminayo iyo yaa la dacayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa oon ku eegi doonaa diyaaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka la arkay iyadoo la jiidayo kadib markii uu shalay duuliyey madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacow, Somaliland goorma horta diyaaradda ka keensatay? Ma waagii Kismaayo soo gadatay iyaduna soo gadatay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda
Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland.
Jamhuuriyadda waad ka reebtay.
Maya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa jamhuuriyadda keligii. Muuse isagaaba jamhuuriyadda. Waxaa la yidhi maalinimadii shalay ahayd waxaa jira horta bahashan diyaaradahan waa diyaarado, yacni waa dhoolli wey. Dhoolli ma taqaanaa? Bahashan boombalaha, bahala boombalo ahoo abitey ma taqaanaa baha la yidhahdo?
Abitey af Soomaali mee?
Waa abitey horta bahashan, bahala ciyaalku ay sii daawanaysaa saa intay dhahaan. Waagii hore ee aan Xamar joogna ciyaalka in baan garanaya, moogta.
Dhoolida caadiga.
Markay dabayshu aada u socoto yaa warqad inta sida maaragtay diyaaradda loo sameeyo, xaggana laga soo laabo oo xaggana laga soo laabo.
War bahashu waa diyaarad caadi ah, warqad la lalaabay ma?
Kaadi warukaadi niyo waxba kama ogidi. Saana inta la yidhahdo maaragtay yaa markii saan la yidhahdo haddana saana lasoo dhahayaa. Soo
Hadda marka ma iyadoo nagu dul samaynaysaa?
Waa diyaaradda wataasa tiyoo la sii daayey.
War madaxweynaha qaranku iskugu wanaagsan.
Madaxweynihii abitay buu fuulay. Madaxweyne Muuse Biixi abitay buu fuulay shalay.
Yaa xidhay kolka hore? Haw ka keenay?
Nawa hadda waa bahasha waa la anigu arkahayay iyagu isagu waa diyaaraduu lahaa oo horta dhowr goor buu kor meeray oo uu tegey.
Oo soo fiiriyey.
Ha. Waa ilaa saddex baakadood bay ahayd.
Ma saddex baa?
Waa saddex xabo qiyaastii meelaha iyo laba xabo meelahood wey. Oo waxaan ku idhahdaa waa la keenay, waa la isku xidhxidhay, wixii waa baakada caadiya waay. Ma aha diyaarad, maaha. Yacni marka aad aragto iyada oo la wada markaad aragto, markaasaad naf ka samraysaaba waxaan qofkii fuula inuu dhintay. Muuse waa nin caloo adag. Bahalladii baa laisku xidhxidhay diyaaradihii. Waxaa la yidhi Somaliland Airline baa la yidhaahdaa. De waa abitay laba qof saaran tahay.
Laba qof ah?
Ha, laba qof. Yani Waxaa loogu talagalay caruuraha in lagu ciyaarsiiyo camal maalmaha iidda iyo ku fiicnaan lahayd moogta.
Laba qof bay qaadaa.
In maxaan ku idhahdaa inta la geeyo meelaha
Ma bahashan calankii lagu sawiray ee?
Dee haya, calanka adiguba adaa isku sawiri kara calanka. Muxuu dhibi gabdhuhu kuwa gabdhaha daamanka ay ku sawirtaan maaha calanku. Yani xaqiiqda marka laga hadlayo, waxani waa qayb ka mid a kambeynka iyo ololaha doorashada ee ma aha diyaarado.
Ma ololaha loo soo gaday?
Waxaan ololaha loo soo gaday.
Soo tii hore u joogtay 18 May maraysay ma?
Sanad dee haaye Haahe, sanad ka hor baa lasoo 18 May soo tii iyadoo meesha maraysa dhacday maaha baalkii u dhacay. Bayrakdaart.
Horta batana istu kale.
Baa tu kale ah riinji cad la mariyo.
Diyaarado badan ah jamhuuriyadda.
Haahe. La mariya waxaa xarkii waxaabaa lagu xidhay moogtahay. Dee gaarigii baa meel kale dheer ku istaagay, saas gaarigii u xiray, baakadkii baal baa dhacay, baal dheer Oo baakad ahaa baa dhacay, haa.
Yaa dhacay? Ay, ay, ay.
Tanina waa tii oo kale, waxba kagama duwana.
Xaggee ka soo gurtaan waxaan marka wada jajabay?
War waxaan ciyaalkaa sameeyaa, cid walbaa samayn kartaa. Waxaa sameeya ciyaalaadkan iyo maxaan ku caruurahan carabaha iyo meelaha sameeya. Meeshan Soomaalida Soomaalida waxaa gumaystaa Imaaraadka iyo Soomaali oo dhan gumaysta.
Taiwan baa siisay.
Marka Imaaraad ba siimaya.
Imaaraadka ayaa sidii wuxuu maskaxda ugaga ciyaaraa si yacni bani aadamnimada ka baxsan. Baakadahan Imaaraad baa qorshahooda keenay. Qayb ka mid ahay ahayd ololihii Muuse Biixi in la yidhahdo diyaaradaha la keenay, Somaliland Airline la yidhaahdo. War Somaliland maba qadayse, diyaaradahani maxay ahaayeen? Qof bani aadanaho saaka qureecan qadana maanta aan haysan oo haddana leeyahay diyaaradaha lagu soo gaday, dowladdiisi leedahay diyaaradaha lagu soo gaday. Bal ka sheekay adu. Xabad kiniiniya isbitaalka Hargeysa ma yaalla, dadku qandhay u dhimanayaan.
Maxaa hal helicopter u soo
Beriikaadii hay, dadku qandhay u dhimanayaan, qandho, qandho, qandho.
Xumad.
Haa, yay u dhimanayaan dadku. Haddana diyaaradaha lasoo dadku marka macaqligayla ay yihiin, yaa maskaxda lagaga ciyaar yani wax kasta ficilooyinka madaxweyne Muuse uu samaynayo ii kaadiye.
Ilaahay baa Muuse diyaarad soo gata, waxba dhib ma
Maya, ficilada, maya, ficilada uu madaxweyne Muuse samaynayo waxay cay iyo aflagaado iyo meelka dhac ku yihiin shacabka reer Somaliland. War waad garataan filayaa. Okay, ka soo gudub. Calaa ayati xaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay ayaa diyaaradda uu kiciyey. Innaga hadda sida ay tahaan ugu dhigaynaa, diyaaraddiibuu fuulay shalay, inuu isagu kiciyey iyo in uu maxaanku idhahdaa Ha, waa baylood diyaaradda hantarka, ninkii Jigjiga duqeeyey buu ahaa.
Baylood hore u ahaa soo.
Soomaadan garan. Yoma u qabsanaa Jigjiga duqeyntii uu geystay horta? Markhaatigeediina isagaa isku furaya. Ya.
Waxbaan u qabsan mayna. Okay.
Haahe.
Marka Diyaaradda shal raacday.
Okay. Diyaaraddiibuu shalay kaxeeyey.
Haye, xagu geeyey?
Waa duulay, brrr bay tidhi, aeroboorka wuu soo celiyey. Bartii ay timid diyaaraddii kama dhaqaaqin.
Ya.
Diyaaraddii bartii ay kusoo degtay meeshii, yani sida la arkayay in yar baa laga duubay iyadoo isaga oo diyaaraddii saaran wada diyaaradda madaxweynihii baa wada baa layidhi ush, waa dee abitay bay ahayd, meeshii bay kusoo fadhiisatay, wayna soo dhac, way soo dhacday un baan la dhihi karin.
meesha
Halkii waa ta laga soo jiiday, aad arkaysa dee iyadoo la jiidayo, la hogaaminayo, maxaan ku idhahdaa
Xarka lagu xidhiidhay.
Hal qof ahaa hogaaminaya. Iyadoo dacayan, diyaarad dacayan miyaa artay leeyahay Allah. Ma taqaanaa dacay horta?
Ha.
Geelowga maaragtay, marka geela awrta ah marka lagu guurayo iyo marka la dhaaminayo iyo yaa la dacayaa. Diyaaraddii oo dacayanoo la hogaaminayo, nan hogaaminayo, jiidayo, waxa weeye dee wataa aynu arkayno aynu arkayno.
Diyaaraddu inay fadhiisataa Xisbiga Wadani ka dambeeyey.
Soomaadan garan, way habaareen baan u malaynaya. Marka diyaaraddan waxa weeye markii yani Ilaahay ku fashilinayo saad moodaysa ma aha.
Ilahay ma diyaaradda kugu fashil marka?
Waxa wuxuu raba kugu fashilinaya, tallaabadaad qaadaba waa kugu fashil. Muuse xadhigu qaadaba waa xadhigu xidhaba xadhigu xidhaba waa furmaya, laantuu qabsadaba waa u jabaysaa.
Dee diyaaraddu shidaalkii goosan kartaa.
Ya.
Baasha arma
Weligay nin jab uga naf adag iyo guul daro diyaaraddii ugu dambeysay ee uu lahaa aad ku hawlgashi.
Ma ololaha doorashada?
Ha, baalaleydi.
Gaadhigina waa kii hore dhiiqado.
Gaariga waa kii dhiiqada galay. Diyaaraddiina horta la jiidayo faruur xidhan inuu iska lugeeyo wax u dhaama hadda ma garanayo. Oo aniga marka mucjiza haysata, meel baa laga daba taagan yahay, meel laga haystaanan garanaynin.
Wadani.
Yani, ya.
Wadani baa
Ma kuwan cuquba ma laha wadaniga. Nimankan xirxiran cuquba ma lehe. Niman raba xiniyahooda inay wax ku qaataan, niman habaar u socda ma aha. Say doonaysa ha ahaatee, hadda kuwa kama ayna hadlaynine. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dee waa aragnaa hadda, dee kolley si uu noqon doonana lama garanayo. Wuxuu hadda ku ololeyn lahaa iyo si uu u ololeeyo ma garanayo. Diyaaraddaasi waxay ahayd waxa keliya ee maxay ahayd uu back upka u haystay.
Warhaadhe.
Duulintii shalay in la duuliye markii
War diyaaradda shidaalkay goosata, shidaal waa lagu shubaya.
Haahe, ma goosanine. Shalayta markii uu duuliyeyna waata ayna arkayna iyadoo Iyadoo la jiidahay.
Muxuu ka doonay?
Niyo ma aqaano la taliyayaal hadduu leeyahay xataa ma dhegeysanayo.
Ya.
Hadduu leeyahay xataa la taliyayaal ma uu dhegeysanayo, wuu ismaqiiqaya. Markuu ismaqiiqana ilaa uu derbiga madaxa kusoo dhufto ma soo noqonayo.
Waa la jiray odayga.
Ha, libaax wey, libaax wey, waa taageerta Muuse horeyso ka.
Okay, maalmahan ugu dambeeyey barnaamijyaan ka sameynayna Somaliland doorashadeeda, dad badan oo reer Somaliland waxay leeyihiin Muuse ilaa ilaa waa kii soo noqday, isagaana kursigan mar labaad ku noqonaya, iyagoo kaga falcelinaya dabcan daraska innagu aan samaynay. Bal ka war.
Xaq bay u leeyihiin, waxba maaha. Dadku waa kala aragti iyo aaraa duwan yahay. Iyagu inaan ka hadalay waxay u arkaan in maaragtay sidii ay rabeen aanaa u hadlaynin.
Cadowgii Jamhuuriyadda.
Cadowgii de horta cadowga qofka yaqaana unbaa cadow yaa cadow yaqaane. Qof aan cadow aqoonin, gabadh canjeere iska dubanaysa oo weligeedba cadowga iyo nasteex aan kala garanaynin iyo maxaan ku idhahdaa to mid aan yani nin sheeganaya ama nin lagu sheegayo oo wuxuu ku hadlayo wuxuu samaynayaba aan kala garanaynin, waa un Muuse colka ciidanka fasaxdii weeye. Yani meeshan taa Muuse taageerayaashiisu caqli ma jiro, garasha ma jirto, dadnimo ma jirto. Yani waa dad kolba iyaga jacaylkooda un keliya ku hadla.
Ma taageerayaasha saa ma odhanayne.
Anaa kule anaa kule.
Taageerayaashu ma War xaq bay leeyihiin taageeraha.
Ha, ma waa ogahay. Waxaan ku idhi caqli ma jiraan ku idhi, caqli Muuse u ah, garasha ma jirto, garasho Muuse u ah, Indha ma jirto oo Muuse indha sabab dheh ma kala garanayaan waxa xun iyo waxa san.
Nin walba ninka taageera caqli u ah.
Hadday kala garanayaan waxa xun iyo waxa san, dee maanta Muuse maxay ku taageerayaan? Hal qof oo ka jawaabi kara. Aniga Muuse inuu soo baxo, haddii sida iyagu ay u dhigayaan loo fiiriyo oo aan cadowga Somaliland ahay, inuu Muuse soo baxaan jeclaan lahaa, aad weliba u jeclaan lahaa.
Sabab?
Sababtaa Muuse waxna iska celin mahayo oo waxa weye ilka doofaar sahansan.
Waa la buuda qaawiyey.
De ha Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo ciddaba ka dadanaysa male.
Waa la fahmay, waa la isfahmay.
De maya, af laga hadloo laga booteeyo waxba ma taro.
Waayadan awowyadii aad ma sheegeen.
Ya ha nin horta sideedaba nin wax iska celiya ama nin yaqaana sida wax laysaga celiyo, maxaan ku weligaa Ciro oo la dagaal ka sheekeynaya miyaa aragta?
May. Waxaa looga sheekeysan yahay soo waxaas.
Ma dagaala ka sheekeeya? Ha, miyaa aragtay Maxamuud Xaashi oo dagaala ka sheekeynaya? Ila waxbaan ukaadayo, waxbaan eriye jirnay lamiyaa aragtay? Wuxuu ahaa Somaliland ninkii ugu horreeyey, fiiri, maalinkii ciidanka Somaliland la soo jibiyey, maalinkii ku xigtay 26-ka bay ahayd baan filayaa bisha Agost, ninkii hadlay buu ahaa, nabad ku baaqay, ay yidhi maaryaalo guulaysate.
Ninkii hadlay. Iyagoo ciidankii duurka ordaya.
Waad guulaysateen, habqanka iyo jabka iyo ciidankaad maxaa kala firxadayna nabad ha idinku soo dhaafo. Nabaddii aad shalay ku baaqdeenna, shalay aad ku baaqdeenna adkeeya, dhinacnagana waa adkeynaynaa. Ninka ragga ah ee dagaalka yaqaana ee rag waxa uu galo iyo waxa uu guda yaqaano waa ninkaa wey.
Muusena goorma hadlay?
Ya Muuse weli ma hadlin, marka la doortuu rabaa inuu hadlo. 25-ka Agost soo maha? 25-ka Agost weli kama hadlin, weli kama hadlin. Soo agara dagaalka ninka yaqaana waa ninka noocaas, ninkii nabadda yaqaana
Nimanka waxa looga shakiyey.
Yaa colaadda wax ka yaqaana.
Waa dagaal la'aantaas.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamuud Xaashi Cabdi, maxaanku idhaahdaa Khadar Xuseen, ragga la midka ah ee madaxyaweynta isbedel doonka ah waa rag garanaya raggu waxa uu yahay, waa rag ay rag isa soo arkeen, nin is arkinba. Anigu dee wax hadda lagala tirsaday iyo wax lagala yooyootamo ma garanayo. Taageerayaasha Muuse noocaa wey, nin kasta oo Muuse taageersan waa noocaa. Ma jecli inaan afka ku dhufto reer, laakiin muxuu yidhi Garaad Jaamac?
Maya, naga daa. Maya, maya, maya.
Maya, 6dii bishii February intaan la gaadhin, waxay ahayd baan jeclay January bartamaheedii, maalinkii uu Laascaanood soo geliyey, wuxuu yidhi reer hebel waa isnaqaanaa, reer hebella hadda waxbaa igaga caad baa igaga gudban, reer hebella waan isbaran doonaa, isma naqaane. Labo waan isnaqaanaa buu yidhi, kuwana waa isbaran doonaa. Uma jeeda marka halkaa yani, laakiin ereyga waxaan uga jeedaa waa isbaran doonaada ah. Marka yani hawshan taageerayaasha Muuse Biixi waxay ka sheekeeyaan cadow iyo balaayo iyo dagaal iyo waxaan meeshaba oolinba. Waxaan leeyahay marka dagaal nin yaqaanaahi kama sheekeeyo kumana ordo. Nabad baa naas la nuugala la yidhahdaa.
Muuse cidda dagaal ka taqaanaa waay.
Muuse hadduu dagaal yaqaan, weligii meel lagu dagaalamaya ma tegin. Waagii diyaaradda uu wadayna, dee diyaaraddu waa bahasha aragtay dheeraysa, diyaaraddiisu xitaa marna halis ma gelin. Intay laba bam tuurtay dib u carari jirtay.
Ya.
Intaa laba bam iyo intay wax tuurtay dib u carari jirtay.
Diyaaraddii karamarada.
Anaa kuu sheegahayaba, haa, keligeed mayna ahayn dee, dhowr diyaaradood bay ahaayeen, ilaa sagaal diyaaradood bay ahaayeen, qayb buu ka ahaa.
Marka labadiisa intuu tuuray inuu la noqdayna waa laga yaaba.
Mujaahidka weyn ee saa kule.
Mujaahidka haddee taageerayaashiisaa nugu diray, soo maaha?
Way, waa mahadsantahay. Okay.
Marka muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu waxay tahay, intaasi kaftan ha iga ahaatee, muhiimaddu waxa ay tahay in xadhiguu qabsadada Xaaji Muuse uu u go'ayo diyaaraddii.
Odaygii markaa Yaa raacaya diyaaradda?
Dee baakadii meesha waa la jiiday, meel baa la geliyey. Ilaahay markuu fashil kaala maarmi waayona, dee wakaasa baakadu kuu diraa abitaydaasaad labada leedahay waa diyaarad, kadibna adagoo iyadoo la jiidahayo unbaa la arkaya.
Hal helicopter muxuu soo qaadan waaya adigu hadduu kolleyba diyaarad ku
Helicopterka New York waxaa u baahan beesada lagu soo gadayo. Soomaaliya maanta helicopter iyo waxa uma baahna.
Warmaya Kolleyba hadduu shimbirahan soo gatay kolba meel ku dhacaya.
Baalaleyda ha.
Ha, muxuu hal helicopter usoo gadan waaya? Soo taasi uma dhaami.
Wuxuu usoo Maya, kuwan waa lasoo siiyey dee, waa baakada lasoo siiyey, waxaan Imaaraadka soo siiyey. Caqligaa see wax kaa yihiin? Caqligaa kasoo tagtay miya? Maanta o dhan waxaan kuu sheegaya xagee kaa gaaray.
Marka
Soomaalida Imaaraad baa ku ciyaara. Gawaari dheer dheer Axmed Madoobe loo keenay oo xageen ku dhacaa la yidhahda maarta oo la yidhaha xabaddu ma karto.
ABC.
Askarigii fuula dib loo arki maayo, waa qabaal.
Xaguu aadaa?
Dhan walba ka xidhan. Dee caga uu ku socdana ma laha oo kolka hore buu dhutinayaaba. In yar dhagax yar hadduu ku istaagana dhan buu u dhacayaa. Dhan hadduu u dhacana gaarigii waa xidhan yahay, dhan walba waa ka xidhan yahay. Axmed Madoobe kuwaasuu siiyey.
Ma Qiyaasaysaa ma soo arag?
Ma waan qiyaasaya, indhahaygaan ku arkay. Somaa garan. Abitaydana wuxuu soo siiyey Muuse Biixi bay soo siiyeen. Markaasay dhaheen Jamhuuriyadda Somaliland airlineteedii weeye. Anugu khayaaliga dad uga nugul reer Somaliland weligay ma arag.
Waxaasaa la iskaga noolyahay.
Ha, waa la iska soo kacayaa. Nin baa inta soo kaco wuxuu kuleeyahay diyaaradaanka wararta diyaaradaha meeshan biyo la cababa ma lehe. Horta diyaaradaha waxaa inoo dambeeyana kiniin dadka u keen.
Aad baa mahadsan.
Xabad kiniin ninaan haysanin, fiiri, ninaan xabad kiniina soo geli karin oon isbitaalka geyn karin, miyaa dhihi kara aniga diyaaradan soo gala?
Markuu hadda soo laabto wuxuu soo gado, soo fiiri.
Nuclear buu keenaya.
Ya. Nuclearkiisa koonfur lagu duqeyn lahaa.
Muuse nuclearka.
Aad baa mahadsan.
Anu maalinka waa isdhiibayaa.
Soo maaha?
Maalinka uu madaxweynaha Somaliland mar kale noqdo Muuse, gacmahan taagayaa, xalaal caleyk.
Waa mahadsantahay.
Waa ugu maaragtay to.
Aad waa ku dabafaylaysaa.
Waa ku dabafaylayaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gale.
Waa ku dabafaylayaa.
Intaasaan kusoo gabagabayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.